Haweenka caydooda waxyaalaha ku yimid waxaa ka mid ah maa ruwiya can rasuuli llahi sala allahu alay slam anuu nabigu qaala inuu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Haweenka oga daran. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa warinay. Dee haweenkii lagama deeqtoomi karo, ayagana waa dhib badan yihiin way. Aakhirada umuurteeda wax alla wixii kaa shuqlinaya o dhan oo min alinhimaaki calaa dalbi dunya, wadalika asharu lfasaad, fasaadka waxa ugu shar badan. Aka wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: ina annisaaa, haweenku, shayaadiinun, shayaadiin weeye, khuliqna lanaa, annaga naloo abuuray buuri. Waa shayaadiinun Ilaahay noo abuuray. Ay nacuudu billahi, Ilahay baan ka magangelaynaa, min shari shayaadiini. Fahuna ayagu aslulbaliyaati, balaayoo dhan ayagaa u asala, allatii daharad, balaayada soo daahirtay, bayna albariyati, makhluuqa dhexdiisa, fi dunya, adduunyada, iyo wa fi diini, xagga diintaba. Wa qiila, waxaa la yidhi: ina kaydahunna, haweenka kaydkooda, acdamu min kaydi shayaadiin, haweenta dhagartoodu way ka weyn tahay shaydaanka dhagartiisa, lianna Allaha tacaala yaquul: ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanka dhagartiisa iyo makrigiisu waa wax daciifa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina kayda kuna cadiim. Haweenkana maxaa Ilaahay ku yidhi? Walle dhagartiinu waa wax weyn.
Waxaa jeclaatay ninkaas imra'atu naag qawiyatun, ninkuna xoogaa nin iska ahlu cibaadadu iska aha. Fa arsalat ilayhi, waxay u soo dirtay jaariyataha, gabadheedii, tadlubuhu, ayadoo dalbaysa oo lishahaadati, markhaati. Fandalaqa macaha, uu iska raacay. Gurigii bay tiri, de gurigii waa albaaba badanya, qolkii gudaha bay tiri gee wadaadka hore sii wato. Albaabkuu ka soo galaba qufulun bay kusii taagi, xataa afdaa, ilaa uu tegey, ilaa imra'ati naag. Qolkii u hooseeyo gudaheed waxaaba ku jirta naag qurux badan, weel khamraan halkan u yaalla, wiil yarna intuu jooga. Fa qaalat, waxay tidhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa dacawtuka, kuguma yeedhin, lishahaadati, markhaati, walaakinii dacawtuka, waan kugu yeedhay, litaqaca calaya, inaad igu dhacdo aniga, ow tashraba, inaad cabto, min haadihi alkhamrati, khamradan, ow taqtula haada alghulaama, wiilkan inaad disho. Saddexdaa midka ku royeel. Qaala, wuxuu yidhi: fasqinii min hada alkhamri, khamrada i waraab. Hal galaas markuu dalaqsiiyade waa lagu kacay, moogtahay, iigu dara buri galaas kale. Falam yarim, kama zuulin, xataa waqaca calayha, ayadii buu ku dhacay, waqatala nafsa, wiilkii yaraana waa dilay.
Diin jiray ninkii Abi Yaziid Albastaami ahaa, su-aalaadkii la weydiiyey 40-kaabay ka mid ahay: shay-un khalaqahu llahu uma istacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu yidhi warweynin badana, maxaa ka weyn? Kaydu nisaa wa ina kayda kuna cadiim baa Ilahay, dhagartiinu aad bay u weyntaa wey. Wa fii kalaami sayidina Caliyin radi Allahu tacala canhu khisaalin yaa fiihina oo min khisaali lyahuud, Yahuudda yani dhaqankooda iyo sifadooda oo kale saddex ay ka shabahan. Yani yatadallamna, yani way dulmi sheeganayaanoo waa lay dulmiye bay leeyihiin, wahuna daalimaat, ayagoo ayagu daalimaad ah hadday iyo haddana dulmi sheeganayaanoo waan sana la yeelay, saana la yeelay. Wayatamanacna, weydiinayaanoo waxaan ma rabnay leeyihiin, wahuna raaqibaat, ayagoo aada u jecel wixii ayagoo rabay ku leeyihin ma rabo, maxaan ku falaya. Wayaxlifna, way dhaaranayaan, wahuna alkaadibaat, ayagoo been sheegaynaya waa dhaaranayaan. Fastaciiduu billahi, Ilaahay ka magangala, min shiraarihina, kuwooda sharta badan Ilahay ka magangala. Wa kunuu calaa xidarin, ka digtoonaada, min khiyaarihina, kuwooda akhyaartaana iska ilaalin weliga, kuwa shartaana Ilahay bun ka magangala, kuwooda sharta badan. Imaamu Cali, sida Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wa karama allahu wajh: waxaan arkay buuhi alhama, murug oo fi dunyaa, adduunyada ahaatay, kasiiran, inay badan tahay. Xataa adduunya horta murugteedu way badan tahay. Murugta ugu badanna yakuunu min annisaa, haweenka unbaa ugu murug badan. Yacni dhibka dan un laga sheeganayo ee un laga sheeganayo xagga adduunyada waa un dumarka yaa laga calacalayaa. Falaa ta'manha, aaminin, liunha, naag, qadu, weligaa, yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad, haba ku tidhahda, nazaltu min asamaa, samadaan kasoo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un, haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.